Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable ee 10-ka milyan ee shilin Soomaaliga ah lagu qaadanayo. Barnaamijkayaga waxaa ku tartami doona Sucaade Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Qadar Deeq Sheekh Xasan. Marka hore labada tartame ayaan jecelahay in aan soo dhaweeyo. Soo dhawaada Sucaade, deegaankaa bilaabaa. Soo dhawow.
Magacayga waa Saad Maxamed Cabdi. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Faculty Department of Geology. Waxaan maraa semesterkii shanaad. Waan ku faraxsan inaan ka qayb noqdo Muqdisho Cable TV barnaamijka maxaa la dhahaa Abaalgud. Insha Allah waxaan rajeynaa meesha aqoon iyo wax inaan ka faa'iido.
Insha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Isla sidii ay samaysay Sucaadoo kale, Qadar noogu soo koob, marka horena soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo howlwadanada Muqdisho Cable TV. Sidoo kale adigana waan ku salaamayaa. Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka inaan qayb ka noqdo. Dugsigii hoose dhexe waxaa kusoo qaatay dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan Dolo Ado. Dugsigii sarena Muqdisho ku dhameeyey. Haddana waxaana semester one jaamacadda Abraar.
Maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay. Qorituuraa samaysanaynaa si aan u ogaano cidda su-aalaha ay ku bilaabanayaan. Soo dhawaada. Waayahay, su-aalaha aday kugu bilaaban doonaa Sucaad. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah. Barnaamijkaygu wuxuu ka kooban yahay 10 su-aal. Shan su-aal ayaa xaq u leedahay, adiguna sidoo kale shan su-aal ayaad runtii xaq u leedahay. Ka faa'iidaysigana sidoo kaleete waa uu jiraa, laakiin kuma soo celin doono. Su-aasha ugu horeysa Sucaad waa su-aal diini ah, waxaana ay u dhaceysaa: dagaalkii ugu horeeyey ee uu ka qayb galo Khaalid ibnulwaliid islaamnimadiisii kadib wuxuu ahaa: A Axsaab, B Uxud, C Xunayn iyo D Mu'tah. Mar kale haddii aan kugu soo celiyo, dagaalkii ugu horeeyey ee uu ka qayb galo Khaalid ibnu Waliid islaamnimadiisii kadib wuxuu ahaa: A Axsaab, B Uxud, C Xunayn, D-na Mu'tah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Dagaalkii ugu horeeyey ee uu ka qayb galo Khaalid ibnu Waliid islaamnimadiisii kadib wuxuu ahaa: A Axsaab, B Uxud, C Xunayn, D-na Mu'tah. Jawaabtu saxa inaad ka bixin doonto ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Insha Allah waxaan rajeynayaa jawaabta isku dayo inay noqon doonto Mu'ta, xarafka D ah.
Oo D ah. Aada u mahadsantahay Sucaad. Jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah, waana Mu'ta, dagaalkii ugu horeeyey ee uu ka qayb galo Khaalid ibnu Waliid. Waa hagaag, su-aasheena kale ayaan markaasi jaleecaynaa. Su-aasha markan waa Qadar Deeq. Waa su-aal kaleete oo iyaduna diini ah, waxaana ay u dhaceysaa: kumuu ahaa saxaabigii uu nebiga ku sheegay haddii uu Allah ku dhaarto in uu u baarinimo falaayo oo wuxuu ku dhaartay u oofinayo? A Sacad ibnu Abi Waqaas, B Abubakar Sidiiq, C Bara ibnu Malik, D-na Cali bin Abi Daalib. Mar kale ayaan kusoo celinayaa. Kumuu ahaa saxaabigii uu nebigu ku sheegay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, haddii uu Alle ku dhaarto in uu u baarinimo falaayo oo wuxuu ku dhaarto u oofinayo? A Sacad ibnu Abi Waqaas, B Abubakar Sidiiq, C Bara ibnu Malik, D Cali bin Abi Daalib. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo Qadar Deeq, kumuu ahaa saxaabigii uu nebigu ku sheegay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, haddii uu Alle ku dhaarto inuu u baarinimo falaayo oo wuxuu ku dhaartay u oofinayo? A Sacad binu Abi Waqaas, B Abubakar Sidiiq, C Bara ibnu Malik, D-na Cali bin Abi Daalib. Jawaabtu sax inaa ka bixi doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay mar labaad. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala Abubakar Sidiiq radiallahu.
Abubakar Sidiiq, saaxiibkii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Aada u mahadsan tahay. Jawaabtu sax ah ma aada ka bixin, laakiin hay haddii aa ka faa'iidaysanayso Sucaad.
Khaas oo xarafka A.
Xarafka E. Aada u mahadsan tahay, kamaadan faa'iidaysan. Jawaabta oo saxa haddii aan ka bixino, saxaabigii uu nebiga ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam haddii uu Alla ku dhaarto inuu u baarinimo falaayo oo wuxuu ku dhaartay u oofinayo waa xarafka C jawaabta saxda ah, waana Baaraa ibnu Malik. Su-aasheena saddexaad ee barnaamijka Abaalgud ayaynu gudagelaynaa, waana su-aasha labaad ee su-aalaha xaqa ay u leedahay Sucaado. Sucaado, waxaa waaye su-aashan macnaha ereyga macal. Macal waa cadka aan lafta lahayn ee cunaha idaha ka laalaada. B cadka jilicsan ee dhegta. C cadka yar ee lafta hore ee sanka. D midnaba. Mar kaleete, macnaha ereyga macal waa Cadka aan lafta lahayn ee cunaha idaha ka laalaada, xarafka A. B, cadka jilicsan ee dhegta. C, cadka yar ee afka hore ee sanka. D, midnaba. Marka ugu dambeysaan kugu celinayaa, Sucaad. Macnaha ereyga macal waa: A, cadka aan lafta lahayn ee cunaha idaha ka laalaada. B, cadka jilicsan ee dhegta. C, cadka yar afka hore ee sanka. D, midnaba. Jawaabtoo sax inaa ka bixi doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillaah, su-aasha jawaabta isku day waa xarafka E, waa macasha ida ah.
Haa, waayahay, ka laalaada. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtay ka bixisay waa mid sax ah. Xarafka E, cadka aan lafta lahayn ee cunaha idaha ka laalaada waayo jawaabta oo saxa. Markan su-aasha kale ee barnaamijkayaga ayaynu fiirinaynaa. Qadardeeq, su-aashaada waxay tahay: ereyga aaran waxaa la micno ah: A, barwaaqo. B, qaalmaha geela. C, abaar. D, A E B. Mar kale aan kugu celiyo: ereyga aaran waxaa la macno ah: A, barwaaqo. B, qaalmaha geela. C, abaar. D, A E B. Mar kale aan kugu celinayaa: ereyga aaran waxaa la macno ah: A, barwaaqo. B, qaalmaha geela. C, abaar. D-na A E B. Jawaabtoo sax ah inaa ka bixin doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillaah, mar labaad waa isku day su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa A iyo B oo aaran barwaaqada iyo qaalmaha geela ah.
Qaalmaha geela ah. Waaya, aadaa u mahadsan tahay, Qadar Deeq. Jawaabta oo saxa laakiin kama aadan bixinin. Haye, haddaa ka faa'iidaysanaysa, Sucaad.
Ereyga aaran waa barwaaqo.
Waa barwaaqo. Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtoo saxa ayay ka bixisay. Ereyga aaran wuxuu la macno yahay barwaaqo oo xarafka E ah. Markana Sucaado, waa su-aashaada, waxaanay u dhaceysaa: labada webi ee dalkeena mara keebaa dheer? A, Shabeelle. B, Jubba. C, way isleegyihiin. D-na lama oga. Mar kale haddii aan kugu celiyo: labada webi ee dalkeenna mara keebaa dheer? A, Shabeelle. B, Jubba. C, way isleegyihiin. D, lama oga. Marka ugu dambeysa, Sucaad, haddii aan kugu celiyo: labada webi ee dalkeena mara keebaa dheer? A, Shabeelle. B, Jubba. C, way isleegyihiin. D, lama oga.
Bismillaah, su-aashan kastoona garanay, laakiin nasiibkaygaa tijaabinayaa. Webiga Shabeellaa dheeraan leeyahay.
Shabeelle. Aada u mahadsan tahay, nasiibkaagu fiican yahay. Jawaabta oo saxay ka bixisay. Labada webi ee dalkeena mara waxaa dheer webiga Shabeelle. Waayahay Qadar, su-aashaada waayo markan soo dhawow. Labada webi ee dalkeena mara keebaa baaxad weyn dhanka balaca? A, Shabeelle. B, Jubba. C, way isleegyihiin. D-na lama baarin. Mar kale ayaan kugu celinayaa: labada webi ee dalkeena mara keebaa baaxad weyn dhanka balaca? A, Shabeelle. B, Jubba. C, way isleegyihiin. D-na lama oga. Marka ugu dambeysa, labada webi ee dalkeena mara keebaa baaxad weyn dhanka balaca? A, Shabeelle. B, Jubba. C, way isleegyihiin. D-na lama baarin. Jawaabtoo saxanaa ka bixin doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillaah, haddaan isku dayo, inkastoonan weli hore u maqlin baaritaan ama cabir toosa, laakiin haddaan isku dayo, insha Allah wuxuu noqon doonaa Shabeelle.
Shabeelle.
Insha Allah.
Ayaa leedahay. Waayahay, fursad kale ma ku siiyaa, ma ku ceshanaysaa?
Okay, fursad kale haddii aan ka faa'iidaysto waan isku dayaya insha Allah. Jubba ayaan dhihi lahaa, doornada ugu dambeysa, waana jawaabtayda ugu dambeysa.
Jubba iyo Shabeelle kay ku nasiibsanaysaa marka?
Jubba.
Jubba. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jubba ayaa saxa. Aada u mahadsan yahay. Labada webi ee dalkeena mara waxaa baaxad weyn dhanka balaca webiga Jubba. Waa hagaag. Su-aasha kale ee dabcan barnaamijkayaga waxay u dhaceysaa: jasiiradda ugu weyn ee qaaradda Afrika waa Marion Island, B, Madagascar, C, Alphonse Atoll, D, Bushrod Island. Mar kale aan kugu celinayaa, Sucaado: jasiiradda ugu weyn ee qaaradda Afrika waa Marion Island, B, Madagascar, C, Alphonse Atoll, D, Bushrod Island. Marka ugu dambeysa kugu celinayaa: jasiiradda ugu weyn qaaradda Afrika waa Marion Island, B, Madagascar. Marion Island waa A, B, Madagascar, C, Alphonse Atoll, D-na waa Bushrod Island. Jawaabtoo saxa inaad bixin doontaa rajeynaya.
B oo Madagascar.
Madagascar ah. Waayahay, jawaabtoo saxay ka bixisay Sucaado, waana xarafka B oo ah Madagaskar, waa jasiiradda ugu weyn ee qaaradda Afrika. Waayahay Sucaado, tartan see u aragtaa? Su-aalo badanaa maanta.
Alxamdulilah, waa su-aalo fudud.
Waa su-aalo fudud oo kugu soo aaday.
Nasiibkuna way saaciday.
Haa, aad iyo aad.
Markii horaaba afiifatay. Qadar, waa markaaga, waa su-aasha sideedaad ee barnaamijkayaga, waxayna u dhaceysaa: caasimadda Greenland waa A Nuuk, B Sesiforat, C waa Kuluzak iyo D midnaba. Mar kalean kugu celinayaa: caasimadda Greenland waa Nuuk, B waa Sisifot, C waa Kuluzak, D-na waa midnaba. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, caasimadda Greenland waa A Nuuk, B Surat waa Sirfat, C waa Kuluzak, D-na waa midnaba. Jawaabtoo sax inaa bixi doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillah, haddii aan isku dayo nasiib ma garanayo, laakiin nasiib aan isku dayaa. Waxaa noqonaysaa xarafka B insha Allah.
Xarafka B waa yahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta u saxa laakiin kama bixin. Sucaad, ma ka faaidaysanaysaa? Hay, soo dhawow, ka faa'idayso wax waqti ama.
Xarafka C aa dooran lahaa.
Xarafka C.
Kasoo garan.
Haa, waaya, aadaa u mahadsan tahay. Labadiinaba ma haleenin. Jawaabta saxda ah ee caasimadda Greenland waa ereyga E oo ah Nuuk. Waa hagaag, markana dhextaalka barnaamijkayaga ayaynu soo gaarnay. Waa su-aashii aynu weydiin jirnay saaxiibada nagala soo qaybgalay barnaamijkayaga. Su-aasheenna waa mid sportisa, gaar ahaan footballka, waxaana ay tahay: sheeg wadankii ugu horreeyey ee lagu qabtay koobka adduunka. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg wadankii ugu horreeyey ee lagu qabtay koobka adduunka. Fursadda gabdhaha ku horeyn doona, haddii ay ka jawaabi waayaana dhinaca gabdhaha ayaan markaasi weydiin doonaa.
Bismillaah, magacaygu waa Naciime Cabdi Aadan, waxaan ka socdaa degmada Dharkiiney. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa wadanka Uruguay.
Waa hagaag, aaday u mahadsan tahay Naciime Cabdi Aadan. Jawaabtay ka bixisay waa mid saxa. Koobka adduunka ugu horreeyeyna waxaa lagu qabtay wadanka Uruguay. Isla Uruguay ayaana ku guuleystay. Koobkaas wuxuu socday 13-kii ilaa iyo 30-kii Juulaay, waxaana uu dhacay 1930-kii, iyadoo ay ka qayb galeen 13 xul oo kala gedisan. Barnaamijka iyaga Abaalgud ayaan usoo laabanaynaa. Waxaa xusid mudan, Naciimo waxay ku guuleysatay hal receiver oo Wadaag Muqdisho Cable ah. Su-aalaheena ugu dambeeya ee barnaamijkayaga Abaalgud ayaynu markaasi soo gaarnay. Markan su-aashu maadaama markasta Sucaado ay noo bilaabeysay, iyada ayaa dhinaceeda ku horeyn doonaa. Waa su-aasheeda ugu dambeysa. Cafan Sucaada, su-aashaad waxay noqonaysaa: sheeg jinsiyadda caalimkii kemistriga ee Mendeleev. A Ruushka, B Britain, C Jarmalka, D-na Faransiiska. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg jinsiyadda caalimkii kemistriga ee Mendeleev. A Ruushka, B Britain, C Jarmalka, D-na waa Faransiiska. Marka ugu dambeysa, sheeg jinsiyadda caalimkii kemistriga ee Mendeleev. A Ruushka, B Britain, C Jarmalka, D Faransiiska. Marka ugu dambeysa, sheeg jinsiyadda caalimkii kemistriga ee Mendeleev. Ee Ruushka, B Britain, C Jarmalka, D-na Faransiiska. Soo dhawow Sucaad.
Bismillaah, Mendeleev Sarajeen wuxuu u dhashay wadanka Russia waa E.
Ha, Ruushka ayuu u dhashay. Aadaa u mahadsan tahay Sucaad Cabdi Maxamed. Si toos ayay kaga jawaabtay su-aasheedii shanaad ee ugu dambeysay. Caalimkaasi Mendeleevna wuxuu u dhashay wadanka Ruushka. Waa hagaag. Waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga Abaalgud, waana su-aasha ugu dambeysa ee Qadar Deeq Sheekh Xasan. Waxay noqonaysaa: daahroga baaruudda waxaa ugu horeeyey ee Shiinaha, B Masaaridii hore, C Griiga, D-na Jaban. Marka ugu dambeysa, waa marka labaad haddii aan kugu celiyo, cafan, daahroga baaruudda waxaa ugu horeeyey ee Shiinaha, B Masaaridii hore, C Griiga, D-na Jaban. Marka ugu dambeysa, daahroga baaruudda waxaa ugu horeeyey ee Shiinaha, B Masaaridii hore, C Griiga, D-na Jaban. Jawaabta oo saxa inaa ka bixin doonta ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
Okay, waa mahadsan tahay. Runtii su-aashan aqoon ahaan ama hayo, laakiin nasiibka meel ku dhufanaya, ama kuwa hore ka daba tegeysaa ama waa la haleelaya, mid bay noqonaysaa. Haddii aan isku dayo insha Allah waxay noqonaysaa xarafka E oo Shiinaha ah.
Oo Shiinaha ah. Aada u mahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ayuu ka bixiyey. Daahroga baaruudda waxaa ugu horeeyey wadanka Shiinaha. Goordhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa Qadar Deeq iyo sidoo kale Sucaada, balse markaan.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkayga Abaalgud ayaynu soo gaarnay. Markana natiijada ugu dambeysa haddii aynu eegno, barnaamijkayga Abaalgud waxaa si toosa ugu tartamay Qadar Deeq Sheekh Xasan iyo sidoo kale Sucaado. Haddaba haddii aynu fiirino natiijada ay kala keensadeen, Qadar oo lagu bilaabay su-aalaha, shantii su-aal ee la weydiiyey laba ka mid a ayuu saxay, saddexna waa uu hareer maray, wax ka faa'iidaysi ah oo uu sameeyey ma leh. Sidaa darteed laba su-aal ayaa uu markaa ka jawaabay, waxaana uu ku guuleystay 2 milyan oo shilin Soomaali ah. Sucaad oo la tartamaysa iyaduna shantii su-aal ee la weydiiyey gebi ahaan shantii su-aal way ka jawaabtay. Weliba waa qofkii ugu horeeyey ee gebi ahaan shanta su-aal ee xaqa ugu lahayd ka jawaabta. Dhinaca ka faa'iidaysigana hal su-aal ayay ka faa'iidaysatay oo soo hareer martay Qadar Deeq. Sidaa daraaddeed waxay ka jawaabtay su-aalaha wadarta guud lix, waxaana ay ku guuleysatay tartankeenii maanta iyo lacag dhan 6 milyan oo shilin Soomaali ah. Hambalyo ayaan ku leeyahay, Sucaad. Sidoo kale aadna, Qadar Deeq, tartan xiise leh ayaa soo bandhigtay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayaga Abaalgud. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, Ramadaan kariim.